ሶፍ ዑመር ዋሻ በኩል አልፎ ወደ ሶማሌ ክልል አቅንቶ የገናሌ ወንዝን የሚቀላቀለው ወይባ ወንዝ ነው። ስለሆነም በዚህ ጉዳይ ላይ የሶማሊያ መንግስትና ሕዝብ አንድ ነገር ማድረግ አለባችሁ። ወንዞቹ እስኪደርቁ ድረስ መጠበቅ የለብንም። ኢትዮጵያ የሶማሊያን ባህር ስትወስድ የፈለገችውን የምታስመጣበትና የምትልክበት ወደብ ሊኖራት ይገባል። በሰላም አብሮ ለመኖር እስከተስማማች እርሷ ወንዞችን አትንፈገን፣ እኛም ሉዓላዊ መሬታችንን ሳንሰጥ የምትገለገልበትን ወደብ ልናቀርብላት ይገባል ሲሉ የሶማሊያው
Dameertu inkastay cararta cararta baa la yidhi, dameerka marka dambe way u joogsataa baa la yidhi. Aad dhegeysa, hadda waxay u eg tahay in lasoo joogsaday bay u eg tahay. Hadda in lasoo joogsaday bay u eg tahay. Hadda in lasoo joogsaday bay u eg tahay maaki. Haa, intaan nahraad u dhiman, intuuna webiguna qaadin, maaragtay aayar Etoobiya aan iska siino bad ay wax kala soo degto, annaguna hala noolaano. Way fiicnaan, aad iyo aad bay u fiicnaan lahayd arrinkaas. Arrinkaas waa arrin fiican oo aad iyo aad u wanaagsan. Waxaad dhegeyso, aad iyo aad u wanaagsan. Nimankii YouTube-ka igula ordayay waan arkayaa inay soo galeen. Ah, YouTube-ka igula ordaan. Niman YouTube-kooda maxaa igula caymadaan horta? Thank you very much, thank you very much. Ark, YouTube-ka igula caymadaan nimankani, nimankaas YouTube-ka igula caymadaan, ma ogtahay? Aniguna wax xun maba idhaahdo dee. Haddaad wax xun tiraahdo YouTube-kaad igula caymadi lahayd. Waan arkaya hadda waad soo gashay nimankii YouTube-ka igula cayrarayay. Dameertu inkastay cararto cararto cararto, marun bay dameerka u joogsataa baa layidhi. Saasa u egta arrinku. Waxaad dhegeysto, hadda waxaa la taagan yahay horta fikraddani waaba fikrad fiican inay yidhaahdiin war carare carare ee maaragtay marhaan joogsano inay yidhahdiin way fiican tahay. Waa Etoobiya sina kagama badinaysa, si aad kaga badinaysa ma jirto. Waddan aadan sina kaga badinayn lama tartami karaysid. Waxaad dhegeyso, waxaad ula tartami karayn dee lama tartami karaysidba. Itaalkii lagula tartamayay ma haysid. Etoobiyaan la tartamaya haddaad tidhaahd war Etoobiya waxaa la yidhi maaragtay nin raga habartiina u tu'iyo walaala wuxuu ku dhaama male baa la yidhi. Ninka raggii habartiina u tu'i kolka la leeyahay, anigu afkaa ma garanaysaan, afkaan tu'ida ma garanaysaan, ma garanaysaan baan malay. Cidda garanaysa way ku jirtaa meesha. Waxaa la yidhi ninka ragga habartiina u tu'iyo walaalo wuxuu ku dhaamo ma jiro. Etoobiya walaalo waxay ku dhaanto wallahi inayna jiro. Adoo yidhaha walaalkay baa tahay, sidaas Somaliland u leedahay walaalaan nahay. Somaliland qaylamaad ka maqli. Mar kasta waxay la soo taagan tahay Etoobiya walaalaheen bay la taagan tahay mar kasta. Waayo haddayna maaragtay iminka maarka aragta ciidan maaragtay Ethiopian oo ilaalinaya Somaliland, Somaliland iyada is ilaalinaysa. Maxaa keenay? Hadalka wanaagsani fidnad buu kaa reebaa, hadalka xunna fidnad buu kuu keenaa. Daad dhegeyso, Etoobiya walaalo waxay ku dhaanto haba yaraatee ma jiro. Ninkani wuu gartay sheekada, aad buu gartay. Anu magaciisa ma garan, magaciisa wuu sheegay, anu magaciisa weli ma maqalba. Ninkani waa mas-uul ka mid ah dowladda Mandheerta ka mid ah weeyaan. Etoobiya waxay walaalo ku dhaanto haba yaraatee ma jirto. Kama badinaysid, ciidan ahaan ugama badinaysid, bolotik ahaan ugama badinaysid, aqli ahaan kama badinaysid, population ahaan kama badinaysid. Yacni sinaba dhinacaad kaga badinaysid male. Biyihii qulqulayee la cabayey ee maaragtay beera lagu beeranayay Etoobiya ka yimaadeen. Baadayso, aqligii Etoobiya ka imanaya, ciidankii Etoobiya ka imanaya. Waa kan ciidankii Etoobiya ina ilaalinaya. Balaadegeyso, militariga Etoobiya yaa naftooda waayaya, inama yaryar oo guryo dhisan lahaa oo xaasas yeelan lahaa oo ciyaal dhaldhali lahaa yaa maalin kasta naftooda u waaya siday ummadda Soomaaliyeed u ilaaliyaan. Stiil abaal looma hayo. Waxaan idin leeyahay ninka raggii habartiina u tuyi walaalo wuxuu ku dhaamo haba yaraatee ma jirto. Ninkaa tiraahd walaalow unbaad maaragtay la noolaan karaysaa. Ninkaa tiraahd walaalo aad waran ku soo sidatay, laakiin dee waran adu waran baad sidataa, waran wax ka weyn buu wataa kana. Kolkaa Etoobiya waxay u eg tahay hadda inay nimankii soo joogsadeen. Nimankii halkii dameertee Xasan Sheekh wuxuu ordo ordaba hadda wuu soo joogsaday, wuu istaagay. Maskiidkii wuu daayey inuu ka dhex hadlo. Alaad dhegeyso, maaragtay nimankii ka hooseeyey warar baa kasoo bubutaacaya. Marxuumkii isaga warkiisaba lama hayo isagu Isagu hadduu hadlaba iyo haddii kaleba walaa yanfac walaa yadur weeyaan marxuumku. Marxuumku waa walaa yanfac walaa yadur weeyaan isagu. Hadalkiisu meel male. Wiilkan soo galay, Cabdi ninka wata. Cabdi ninka wata. Cabdi Abe miya? Cabdi Abe miya? Waa Cabdi ninka wata. Muud ka baxa. Muud ka soo bax ninka Cabdi Abe wata. War Cabdi Abe. Qof muudka ka bixi karayn ba ilkaadiyo. Ma qof aan muud ka bixi karayn ba? War Cabdi Abe. Waa ku tuurita haddaadan hadlayn. Okay. Iska dhaadhac. Maxaa farta usoo taag haddaan hadli karayn? Haddaadan waxba isla hayn, waxba fartaa soo taagin. Cabdi Abe. Cabdi Cabdalla weeyaan. Cabdi Cabdalla. Cabdi Cabdalla. Waan soo qabanayaa, farta soo taagta nimankii, ninkii hadli karaya. Maanta wuu idin furan yahay, reer Soomaaliyana wuu furan yahay. Maaragtay, waad hadli kartaan maanta. Maanta waad hadli karaysaan. Ha, waad hadli karaysaan maanta. Ciddii aan maaragtay rabtaa inay hadasho way hadli kartaa. Kolka Ethiopia waddan lala tartamayo ma aha, waa waddan walaalow lagula noolaan karayo. Aan wada noolaano, horumar aan wada gaadhno, maaragtay waan walaalowno. Waa waddan la odhan karo ood maaragtay ka faa'idi karaysa. Waa Ethiopia population weyn bay haysataa. Ethiopia maaragtay populationka aad iyo aad buu badan yahay. Lacagtana geeska Afrika oo dhan baa ku iyo ku filaanaysa Ethiopia. Jabuuti oo quraata maaha. Imika Jabuuti dadka waxay ka dhaadhicinaysaa lacagta Ethiopia Jabuuti oo quraata ay xalaal u tahay, Somaliland xaaraan bay ku tahay, maaragtay Soomaaliyana xaaraan bay ku tahay. Kolkaa iska dhaaf xaaraanta oo xaaraanta cuninaa bay leedahay Jabuuti. Jabuuti saasay aqligaas dadka dhaadhicinaysaa. Iyadu laakiin labada can bay buuxsatay oo maaragtay way laba canlaynaysaa Jabuuti. Laakiin Soomaalidii kale waxay ka dhaadhicinaysaa Ethiopia waa cadowgiina, Ethiopia waa sidan, Ethiopia dhulkiinay qaadanaysaa, Ethiopia baddiinay qaadanaysaa. Sheekadaas Ismaaciil Cumar Geelle ka dhaadhicinayaa Soomaalidii kale. Isagu laakiin lacagtana ayar iska guran uu taagan yahay. War baalka sheersheerdha ma lay maqlaa horta? War meeshan ma lay maqlaa? Waan hadlayaa uun, in lay maqlaba uma malaynayo. War ma lay maqlaa meeshan?
Axmedow, waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa, waanu qaybsanaynaa, waan wadaynaa, hawsha si fiican baan u wadaa, ku soco.
Ah, okay. Haye, ku socdo. Kolka maxaa xaaraan kaga dhigay Somaliland inay maaragtay lacagta Ethiopia, ilaan lacagta Ethiopia way ku filan tahay Africa oo dhan bay ku filan tahay. Kenya yaa dikada ka soo dejisataa wax. Lacagta Ethiopia Sudan bay Ethiopia wax kala soo degtaa, dhulka oo dhan bay kala soo degtaa. Muraad, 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 Muraad. War qofkan Muraad wata yaa kharbash yaa
Asalaamu calaykum.
Mukharib, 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 yaa mukharib. Kolkaa annagu waxaan leenahay wararta Somaliland
ዛሬ ደግሞ ሽክ ብለሃል።
xaqeedii baa soo dilaacay Somaliland. Xaqii la qarqarinaya oofuu ka dilaacay. Kolkaas Somaliland guul bay taagan tahay. Annagu waxaan nahay taageerayaasha Somaliland. Maaragtay kolley iyo Ethiopia inay horumar gaadhaan.
Axmedow, Axmedow, anaa kaa dhex galaye, raallihow.
Hay.
Bal waxaad qiyaasataa Somaliland hadda waad ba aragtaa, hadda ictiraafkii waa dhammaa, waaba dee waa saxiixii unbaa haray. Bal Somaliland iyo Canfar oo Jabuuti haysata iyo Etoobiya oo halkan soo taagan, libaaxii weynaa oo labadaba wata, bal adigu maxaa laga qaban karaa?
Haba yaraata wax laga qaban male.
Waa isku dhuuq miyaan ahayn?
Waa weeyaan subag caana ku daatay weeyaan.
Waa gacanta geli.
Canfar way qabsanaysaa hadda amiga hadda Ismaaciil dabadii Canfar way qabsanaysaa meesha.
Canfar hadday Jabuuti qabsato, dhibaatada waddanka meesha way dawoobaysaa, dhibaatadan iyo qurunkan iyo waxan way ka baxayaan. Iyaguna dee Itoobiyana waa la shaqaysan, waa dee waa ummad nabad qabo iyo nolol bay nolosha doonaya.
Canfari hadday meesha qabsato Afrika qayle kama maqlaysa geeska Afrika, wallahi baan ku leeyahay.
Miyaan waanta xuduudaheedana soo xidhan, afarteena waa saddexdeena intaan isku xidhanno ayaynu gabi meeshiiba ilaa aynu maaragtay ya hawadeena isu furanayna afartiin aynu nabad iyo iskaga noolaanaynaa. Carabta waxaynu noqonahay Imaaraadka Afrika aynu noqonaynaa aniyo Khaliijka Afrika.
Aad iyo aad. Kolkaa Canfari horta kolley
Meesha waxaan ku jira waa in laga saaraa, Doofaar ilaa uu xitaa hadduu webi ku maydho xitaa weligii ma daahiraa la yidhi, moogtahay?
Aad iyo aad. Sax.
Meeshan waxaan jooga ilaa laga saaro oo la daweeyo oo dadka waxa weye aadanka xuquuq waxa la yidhi xaqa haddaad iska cunto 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 yani
Masariya dhadhay, masariya askaysa ni jirtaa dhadhay.
Waad ku dibiraya, waad ku xanuunsan, kansar buu kugu noqonaya. Hadda Cumar Geelle isaga iska daayay, wallahi xitaa reerkiisii aanu jeclay buu kansarka wixii uu xaqdaradii uu sameeyey kansar ku noqonaysa.
Ismaaciil Cumar Geele horta waa kansarka geeska Afrika weeyaan. Ha.
Kansar wey, kansarkana waa la gooyaa.
Kansarka geeska Afrika waa Ismaaciil Cumar Geele. Taa haddaad fahmi weydiin, Ismaaciil Cumar Geele xumaanta ku jirtaay innaba caadi ma aha. Ninkaasi nin odayaan u haystay anigu, laakiin nin odaya ma aha ninkaas. Ninkaasi waxa weeyaan geeska Afrika dhibaatadiisa oo dhan isagaa maamula.
Isaga wey.
Ha, wax ma aragtay wanaaga oo uu maamulo ma arkaysid, kolleyba dhibaato unbuu maamula. Laakiin haddii Canfar meeshaa naga qabsato, horta dhibaato oo dhani way hadhaysaa. Geeska Afrika walaalaa la wada noqonayaa. Ma aragtay wax dhib ah ma arkaysid, waayo ummadda Canfartu dad dhib badan maaha. Ha, dad dhib badan maaha oo maaragtay ha, laakiin hadda dee maba hadda maba dhaafayso Canfar, ma dhaafayso hadda.
Imisay fadhiyey, imisay sugayey maanta waxaan
Hadda soo socota meesha ma waa lagu kala guran ama Canfar baa qabsanaysa. Taas iyadoo horta waa ha
that's it. Ha, ama dhulkooday ku darsan, Ethiopia ku darsan oo u noqda Ethiopia noqon Ya.
aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ama Canfar baa ka talin meesha.
Aad iyo aad. Kolkaa Canfar way ka talin doonaa.
Suurtagal maaha waxan, xaqna maaha.
Zaynaba Cali, Zaynaba Cali, ma maqashaa? Zaynaba way yara xanuunsanaysaa. Way yara xanuunsanaysaa Zaynaba. Kolkaa noo sheergareeya. Kolley xagga iyo Jabuuti baan u kici doonaa. Maaragtay kolley nimankii Jabuuti way dideen hadda. Aniga dacwad bay horta iga wataan oo maaragtay waxay leeyihiin ninka ayaa naga qabtaday hayaan. Anigu maaragtay xaqa umaan ka hadlaa, xumaanna uma qabo Jabuuti. Maaragtay waxaan ka hadlaa un cadaaladda iyo say wax u jiraan un baan uga hadlaa. Dad badan oo cabanaya waan arkaa, isoo wacwacayo oo le niyo naga jooji bahasha. Bahalaan anu bahal ma wato, anu abeeso ma wato. Kaa dhegeyso, anu keliya waxaan ka hadlaa waxa jiraan ka hadlaa. Kaa dhegeyso, cidna xumaan uma qabo, walaa Ismaaciil kaasaan xumaan u qabin, walaa ku kalaan xumaan u qabin, laakiin wadciga jira ee maaragtay maanta Jabuuti ka jira iyaan anigu ka hadlaa iyo systemka Jabuuti ka jira. Waayo systemka Jabuuti ka jiraay ma naxayo haba yaraatee, naxariis dadkiisana umale, dadkaa uu xukumana naxariis umale, dadkii jaarkaana naxariis umale. Waa systemka isaga oo cunaya lacagtii Etoobiya oo intaasoo bilyan maalinkii ka qaadanaya Etoobiya, haddana xaasid ku ah Etoobiya. Waa ninka maaragtay dowlad aan walaalihii ah oo intaasoo 33 sannadood uu harig been hor jiidayey, maalin quraata aan Hargeysa ka dhaadhicin xumaanta ku jirta daawada.
Absolutely, ha, waxa weeye xididada iyaga xididkuba.
Intaa Muqdisho wuu tegi jiray, Muqdisho wuu tegi jiray, maaragtay Muqdisho kasoo noqon wuu soo dulmari jiray, laakiin muxuu tegi waayey Hargeysa? Xumaan ku jirta darteed iyuu tegi waayey. Waayo waddankan yar ee maaragtay haddana economy ahaan dhaafay isaga, ee maaragtay system ahaan isaga dhaafay, dimuqraadiyad ahaan isaga dhaafay iyuu arkaya. Kolka inuu xaasido weeyaan.
Ha, xaasisnimaduna laguma waaro.
Baasheer inuu xaasido weeyaan. Kolkaa Ismaaciil Cumar Geelle anagu taasaan u haysanay, laakiin Ismaaciil Cumar Geelle dadkii uu xukumayay maanta dan ma u hayaa weeyaan. Dadkii uu xukumayay maanta dan uma hayo.
Maya, uma hayo. Taas waa hadal.
Dadkii uu xukumayay.
Raali ahow, mar baan kaa dhex gelayaa, Axmedow. Waa kaa dhex galay, raali ahow, ku soco.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Marka Axmedow, waa dee sidaad sheegtay. Ninkan odayga ahi waxa weeye runtii wuxuu leeyahay dhaqamaadka shaydaanka iyo munaafiquu leeyahay. Waxa weeye waa nin ku haya dadkiisii dhibaato weyn. Dadkaa yar ee labada qowmiyadooda Soomaalida iyo Canfarta ah ee halkaa wada degan, isku afka, isku wax wada, is ixtiraama, yani gebigoodaba ah, yani wax ka yar hal milyan ka yar oo 800,000, 750,000, 800,000, yani wadankaa yar ee 23,000 kilometer square, yani waxa weeye yani intaa yar ninka weliba wadan weyn weyn weyn.
Hala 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 oronay. Salaam, salaamu calaykum.
Mood yara galaa, nin baa hadlaya.
Ku soco.
Ninka intaas 23-ka kilomitir, yani 700,000 ee ku nool maamuli kari waaye, ee weliba laba 35-ka sano hadda kusii socda, ee xaqdarrada iyo cadaalad darrada jaanisyada uu helay waddankiisa wuxuu ka dhili lahaa dadka gebigoodaba in iyagoo iska farfadhiya ay caydhooda iska qaataanba.
Aad iyo aad.
Qaban isxaadiriyaan, warqad yar saxeexaan, simple step. Baasaboorkoodana wuxuu ka dhigi lahaa in adduunka without visa iskaga tagaan.
Sax.
Waayo nin akoonkiisa isagoo gurigiisii jooga, Jabuuti jooga, akoonkiisa ay ugu soo dhacdo shaksi walba $1000 bishii, caruur iyo nin weyn. Waxa weeye adduunyada moogta fiisuhu gebigiisa wuxuu ku xidhan yahay nolosha dadku say u nool yihiin, soo moogi?
Aad iyo aad.
Hadda adduunka number one waxaa Japan ba, Japan waddanka la yidhaha.
Aad iyo aad.
Waxa weeye markuu qofku isku filaado, waxa weye saddex inta waddankaa yar waad ku fil, lacagta soo gasha way ka badan tahay Jabuuti, aad bay uga badan Tahay.
Aad iyo aad bay uga badan.
Iyo wuxuu ku bixiyo garan mayno.
Meel alle meel u beriya lama garan. Okay, King, maxaad leedahay?
Haa, war waan idin salaamay, waan idin salaamay, waan idin salaamay.
Waa lagaa qaadan.
Nin yahow, waxoogaa baan idin yar dhegaysanayayo, waxaan arkaa niman reer Somaliland oo Etoobiya u jidbaysanoo gebigooduba nin Etoobiyanimada ku faraxsan.
Aduu halkee ka soo jeedaa?
Anuse anigii kuu sheegay nin anigu waxaan ahay nin dowlad deegaanka u dhashay, nin ogaadeen aan ahay, ma fahamta?
Dee ogaadeen adigu haddaad tahay, soo Etoobiyaan ma tihid adigu?
War Etoobiyanime anigu nin reer ogaadeen adu Etoobiyaan baa tahay Oromiya?
Laa ilaa Ogaadeen halkee ku taalla Ogaadeen wax la yidhaahdo?
Aniga dhegeysa, adiga aniga hore Cali Bashiir iyo Narbeen isu sheeginiyo, aduma Etoobiyaan baa tahay mise Oromiyaa tahay?
Anu Etoobiyaan baana.
Oo aw Oromadii aanu af sooma afka barnay ee qoraalka la baray ee
Adigu eeg, Ogaadeen wadan Ogaadeen la yidhaha halkeed ka aragtay bulkaadi?
Haddaa oo waayo
Nin walba fikirkiisa buu ku hadlaaye, nina qabiil uma hadlay ama ogaaday baan ahay, Somalilandna waa aqoonsanahay.
Wakaa ka waran.
Na dhegeysanayo Soomaali.
U sheeg, u sheeg, u sheeg.
Nin af qabiil ku hadli karaa ma jire.
Aad iyo aad.
Fikirkiisana ka hadlay.
Wakaa hore.
Kuma hadal ayaa tahay buu igu yidhi.
Ninkaasi waa nin ogaad halkeed ka ayaa tahay kuma odhan, halkeed ka soo jeedaa baan ku yidhi anugu.
Iga maa xageed ka soo jeedaa baad igu tiri, anna xabuur ree ogaadeen ayaan
Dee Ogaadeen ma ahane, waa Ogaadeen, waa Etoobiya haye.
Dhegeyso.
Hay.
Ogaadeen iyo Etoobiya may noqonin, intii cod laga qaadayna kumay biirin. Awalkii hore iyo gumaysigii mustacmarkiina Etoobiya kamid may ahayn, meel mustacmar iyo xoog lagu haysto lagu wareejiyey ilaa hadda aad ogtahay xaaladeeda weeyaan, ma fahanti? Waxay Soomaalidu tidhahdaa ya.
Hay.
Marka Somalilandna niyow anigu ilaahay waa kaynalehe, markii xaqiiqa laga hadlayo Etoobiya waxay Oromi iyo Soomaalida iyo Amxaaro iyo iyadii baa kala wada fadhida, ay istari weyday imika, iyadii baa hadda kala wada fadhida Etoobiya oon qof qof u gudbaya lahayn. Somaliland inay wax taryeela maaha, ma fahamti?
Etoobiya halkee baa qofna qof u gudbin, bal ii sheeg.
Dee Tigre iyo Amxaar miyaa is arki kara? Amxaar iyo Oromo miyaa is arki kara maalin kasta?
War Amxaariya Tigre, Amxaariya Tigre waa walaalo, Amxaarana wataa dowladda ka mid a Etoobiya. Adoo halkeed wax ka aragtay?
Xageed oo soo waxaan isgumaadaya islaynaya maalin kasta.
Dee ma meel kastaa laisku wax ma maaragtay shicib isleyn ayaad ka hadlaysaa mise dowladdaad ka hadlaysaa adigu?
Dowladdu shacabka haddayna ilaalinaynin, amnigiisa kala sugaynin, oo iyagu maxay dowlad ku tahay?
Somali State, Somali State waa la isku laayaa, ma dowladda ayaa khalad kaa leh?
Ma dowlad ma Somali State iyo
5 daqiiqo ma isiisaan shaqa?
Ku socay ninka sii niyo, adigu niyo waxba ma haysi, King, ninka sii.
5 daqiiqo isiiya.
Okay, ku soco.
Anigu horta anigu waxaan nin ka soo jeedaa deegaanka Soomaalida oo waadana. I believe niyahow reer Somaliland protection bay u baahan yihiin inaan la seexano. Waaba lala seexday amniga yani Somaliland iyo Ethiopia.
Wataa khiyaartu dhegeyso saaxiib, si fiican u dhegeyso, ku soco.
Meeshan dadkan waa dad miir qabo wey. Dadkan waa dad miir qaba, reer Somaliland waa dad miir qaba, waa dad nolol rabo weeyaan oo horumar rabo, ma garata?
Aad iyo aad.
Dadku haddii ay dee canjeero ama roodhiga haddii rootidooda rabaan, inaad waa lala shaqeeyaa, ma garata?
Aad iyo aad.
Allahu mustacaan. Ummaddan waa iska ummadda inta badan la dhibaateynayay siyaasadnimada, musuq maasuqa, dhibka, balaayo. Talyaani bay faraha la galeen mogta.
Sax.
Haddii ay miirsadeen oo ay leeyihiin, maxaa la yidhahdaa, abeed abeed haddii la yidhahdo waa soo noqonay.
Ma hadda abeed bay leeyihiin, waxay ku leeyihiin hadda webigii waan laga xidhay, waana badda iska bixinay leeyihiin.
War anagu niyo badeedana waan u Baahannahay inaan isticmaalno, ina waa noo baahan yihiin, xoolaheenna iyo beeraheenna waa u baahan yihiin.
Sax.
Barwaaqadaasaan isku furanaynaa.
Wallaahi waa raggeedi, waa raggeedi, waa raggeedi.
Isku xiranaynaa.
Aad iyo aad.
Waryaa, Tanzania, Dar es Salaam, tareenada Chinese ku sameeya maaragtay, ilaa iyo waxay tagayaan Rwanda, Congo bay tagayaan, ka waran?
Aad iyo aad.
Ayay tagaan.
Sax.
Marka geeskan African iyo nabad baan uga baahanay annagu.
Tareenka Muqdisho ka soo baxay inuu Hargeysa yimaado, Hargeysa ka soo baxo Addis Ababa yimaado.
Haa, Berbero ka soo baxaya, Berbera.
Haye.
Anu waxaan rabaa geelayga aniga oo xeerada jooga geela iyo arigaygu i xariisan yahay inaan tareenka oo ag maray aan saarade.
Wakaade.
Hadlan ku dhaho, waryaa, 10 riyaal baan soo saaray, ii soo cadde.
Waka ka waran horumarka loo baahan yahay, waka.
Laandheernimo waana taaniyo.
Dee horumarka u baahana kaa weeyaan. Thank you.
Marka waxa weeye niyo way isku dhammaatay waxan iyo tribalismkan iyo qabyaaladan iyo fili annagii oran baaba nala kala saari karin ba, oo waxa weeye hees baa tiraahda gaarsira iyo innaga ina kala
Yaa ina kala guraya wata runtii.
Bal adigu Axmed Bashiir baa Soomaaliya kaa badiya.
War ka waran.
Marna Hadda Axmed Bashiir kale imika waan iska garaya, waa nin reer Isaaq oo reer Islaan Madooba mogta.
Hay. Ku soco, waxaa dooni dhaa Axmed Bashiir isagu dhinaca dooni
Waa guraaji wey, waa guraaji, ma garat?
Haye, garba guraaji.
Ama waraha ama qoladii reer Liibaan wey, reer Liibaan sheegay.
Ku soco.
Waan isku dadka waan isku haysanaa.
Anna dee ogaadeenka waxay dhahaa waxa weeyaan warra Cabdulle Tigaara Cabdulle waan idhaaye.
Axmed Bashiirow, aniga adeerkay labaad ee dadka ragga u dhalay Jinacsanay bay degeen, waa niman jaarsaa. Waa inaan been ku sheegin.
Haye.
Anna Dhagax Buur baan degan oo dee nin waxaan ahay ogaadeen oo reer Saaqa moogta.
Aad iyo aad.
Waan isnaqaanaa, laakiin laba kala qaaraan baanu nahay.
Haye.
Marka dadku saas iskugu dhex jiraan, ummadani uma baahna markaa wax kala faquuqa iyo kala
Hadda webiga halkee laga dhisayaa? Webiga nimiga ay maanta ka cabanayaan reer Soomaaliya, webiga halkee laga dhisaya? Waa lix baa layidhi, lix gidhib baa, lix gidhib baa la sameyn, saddex gidhib waa halkan hoosaa layidhi.
Webiga Goday baa laga soo leexinayaa, wuxuu soo marayaa Qabridahar buu dhinaca ka soo gelayaa, Dhagax Buur buu soo marayaa, halkaasuu Somaliland ka gelaya.
War dhegaysadii saaxib, wakaada sheekadu ninkan halka wax kale ku sheegan. War ii wad sheekada niyo, sheeko macaan baad haysaan.
Abaa Haare, waa ku salaamay saaxiib, aad baan ku salaamay, dadkii wax fahmaya baa tahay. Soo dhawow, aad iyo aad ku salaamaynaa. Somaliland marka horena waxay naga dhexaysay innaga dhaqan aad iyo aad.
Qadiim macrifatu alqadiimiya qadiim.
Subxaanaka ya cadiim, ha hashu ha hadday ganacsi tahay, haddii geela kala dhiciyey.
War barnaamijka share ii dhaha, intiina meesha ku jirta share dhaha, 40 baa ku jirtiin.
Berbera ka horba, ma garat? Marka
Ku soco, kaa dhex galay, raadi hawa ku salaamaya weli.
Dekadan Berbera ka hor Bullaxaar iyo Saylac baa laga adeeganaya, ma garat? Marka anagu macrifatu alqadiimiya waxa weeye dadkan waa dadkii yani
Share dhaha, share dhaha oo like saara baasha.
Haa, kumanaan sano wali maxaa aniga iga galay Xamar? Bal maxaa iga gadhishaadan meel aanan gaarinba weligii arag isku dhaqan ahayn, maxaa iga galay aniga halkan duleedkayga, marka duleedkayga?
Innaga waxay inoo Barbadahare iyo Berbero isku xidhan oo tareenku maraya inoo danaa.
Exactly, waaba intaaba dee. Imika waa 2024 baynu ku jiraa. Adduunkii hore la iscaburin jiray wixii maaha moogta, wataasoo social media iyo barwaaqadii iyo wataa imika oromadii marka Addis Ababa afarta gees ka istaagtay, Tigray waa ku istiibay moogta. Eeg, iyagoo xabadba ku ridinba afarta geesun bay ka istaageenoo geedo waaweyn bay ku xidheen jid kastaba moogta.
Waa iska yaaceen.
Tigreega waa ku cararay, ma garat? Marka imika farsamadii hore ee dadka maxaa la loo kala sheekeyn jiray, divide and rule iyo wixii waa dhamaatay moogta.
Waa run.
Marka inagu horumar baan u baahannahay, nabad baan u baahannahay, na Allah mustacaan. Hadda maanta waxaan arkay ciyaalka kubadda cagta ka ciyaara waqooyiga oo Dhagax Buur ciyaaraya, gobolka Jaruur ciyaaraya arkay maanta. Maanta jiye ka furmay.
Wakaa isdhexgalku wata, ummad waa ummad midaad.
Ha, isdhexgalku kala marka qoladan waxaa ka baqanaya, laakiin webiga ma yaqaanaan, arbay ku dhintaaniyo ma yaqaanaan.
Waan baraynaaye.
Iyo xaas baana la socda ila webigu keligii maaha.
Dee haya, xasna ula socdaa, kolkaa waa la baradee.
Wallahi qoladii
Dabaasha waanu garanaynaaye, laakiin yaxaaska in laga reeba yaxaaska.
Lama reebi karo.
Lagama reebi karo.
Ha, yaxaaska kalluun baan adna xag kale ka soo raacinaynaa.
Gaaskiina halkanaa laga soo deynaya, dashilaabihii waa aragtay isu jiraan xalay Berbera waa 200 kilomitr, waa halkanaa laga soo deynayaa dhac, waa gaaskiina waa soo deynaynaa.
Webigana waanu soo faruuraynaa, idina waxaad haysaan nagu soo daaya, annana waxaanu haysaanu soo fasaxaynaa. Adan amnigiinana annaga ilaalinayna. Wallahi inaan qac dambe aan la maqli.